Waa nin dhintay oo muuqaalkiisa dib loogu abuuray AI, garaadka macmalka ah, si uu ula hadlo qofkii dilay intii lagu guda jiray dhegaysiga dacwad maxkamadda dilkiisa ku saabsan.
All right, I'm Chris Pelkey.
Waxaan ahay Chris Pelkey. Anna waxaan ahay isla Chris Pelkey oo dib loogu sameeyey AI iyadoo la adeegsanayo sawirkayga iyo codkayga.
Uses my picture and my voice profile.
Chris Pelkey ayaa jeediyey khudbad laga akhriyey maxkamadda dhexdeeda kadib 3 sano markii uu dhintay, isaga oo lagu toogtay xilligaasi israsaasayn taraafiko oo ka dhacday Arizona. Qoyskiisa ayaa qoray ereyada khudbadda uu jeedinayey, kuwaasi oo AI lagu farsameeyey.
To Gabriel Horcasitas, the man who shot me.
Fariintan waxay ku socotaa Gabriel Horcasitas, ninkii i toogtay. Waxaa nasiib daro ah inaan maalintaas isku aragnay duruufahaas. Wakhti kale haddaynu kulmi lahayn, waxaa laga yaabaa inaan asxaab noqon lahayn. Waxaan aaminsanahay cafiska iyo Ilaah naxariis badan oo dembiga dhaafa. Sidaas baan mar walba aaminsanaa, welina waan aaminsanahay.
I always have, and I still do.
Gabriel Horcasitas ayaa waxaa lagu xukumay 10 sano iyo 6 bilood oo xabsiga, isaga oo lagu helay dembiga ah dil aan kas ahayn. Laakiin dadka dhaliilsan ayaa waxa ay su'aal gelinayaan isticmaalka aaladdani, iyaga oo sheegaya in hadalka la jeediyey uu noqon karo rabitaanka dhibanaha dhintay. Khubaro ayaa waxay aad uga walaacsan yihiin arrintan. Inkasta oo ay sharci tahay ficilkani, haddana waxa ay sheegayaan in ay dejin karto hannaan khatar ah oo mustaqbalka loo adeegsan karo farsamadan mid ka baxsan garsoorka dembiyada.